Walaaladii, waan salaamay. Maanta waxaan wada qadadan yartaa ee quruxda badan, sidaan isku jiijiidayso, maasha Allah, iyo cabitaankan oo inaba caadi ahayn. Waa qada yaroo dhammaystiran, suu culisa fiiri waxaan ka sameeyey. Daawasho wanaagsan, soo dhawaada dhammaantiin. Aad mahadsantiin. Ayaantan waa mashquulay. Subscribe-ka, like-ta, share-ka, kulli nagu caawiya. Waa mahadsantiin. Daawasho wanaagsan, muuqaalka oo dhammaystiran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaladeen salaamay, walaashin Khadra Qaaliya mar kale. Ayaanta xoogaa waa la dhum, waa la mashquulay, dukaan furow iyo waxaasoo ku mashquulsanaa. Dukaan Islii ka furay, insha Allah. Soo dhawaada. Haddaa Islii degan tahay, mamacaan ratid, waa kusoo dhaweyneynaa. Reer Nairobi haddaa tahay, Islii keliya maaha, reer Nairobi haddaa tahay waa diyaar ya, waan kusoo dhaweyneynaa. Marka walaalada, aadaa mashquulay, raalli ahaada. Maanta waxaa karsanaynaa meeshaan waxaa kastaa kiilo chicken ah, sidaas dhuudhuubkaasa usoo jarjartay, waa fresh, haddaan soo gaday. Soo marka waxaa rabaa chickenka inaan karsado oo wrap ka samaysto. Wrap baan sameysanaynaa insha Allah, aan rooti dhex gashano ama sabaayad maalamu waana tusi doonaadi saa u kariyo iyo see tahay. Soo dhawaada, qado wanaagsan, saacad walbay ku tahay wanaagsan. Waan soo dhaqdhaqanaya chickenka, waan jarjarta oo keliya. Soo dhawaada. Marka walaaladii, chickenkeyga soo dhaqday, digsigaan kusoo shubtay. Bismillaah, dabkaan shidanaya hadda. Dabkaan shidanay, bismillaah, waaba ii shidmi waaye. Soo marka xawaajiyaasha ku darsanaya. Kan waa chicken masala, chicken yaroo dhadhan laho. Waxaa waaye hilibka doorada wax ka macaan male, laakiin wuxuu kaaga baahan yahay ya, wuxuu kaaga baahan yahay spices fiican, xawaajiyaal fiican. Haddaa xawaaji fiican ku dari weyso, si fiican u shiili weyso, wallaahi wax ka xun male. Laakiin haddaa si fiican u shiishid, dhadhan yaroo macaan ku noqonaa insha Allah. Soo dhawaada. Ayantan waa la kala mashquulay. Kana ku darsanaa xawaaji, xawaaji dhuudhuub waaye. Marka walaaladee, soo dhawaada. Hal mar ku darsanayga ku dardarsana waxa dhan. Taasna waa huruud. Okay, waxaa kaloo ku daraya chili powder, waa basbaas. Waana sheegay xawaaji feeraha ka saar chicken. Chicken haddaad xawaaji fiican ku darin, bas waaye, dhadhan fiican ku noqonaa. Kan waa garam masala, garam masala weeyaan. Waxaa u qarqaraacaya, furka ugu qaraacaya waxaa waaye dulaalka yaryar si wax fiican iiga soo baxa waaye. Kana waa garam masala. Okay, waxaan kaloo ku dareynaa curry powder. Curry powder waaye, dhadhan yaroo fiican uu kuu yeelaya. Wax badanaa ku darin because huruudaa ku darnay, wax yar leh. Waxaa kaloo ku daraya basbaaskaas oo qalalan, basbaaska qalalan xoogaa kuleel waaye no. Kan dhadhan yaroo fiican uu u yeelaya. Taas okay waaye. Waxaa kaloo ku daraya cusbo. Cusbo yaraa ku darsaday. Waxaa kaloo ku darayaa yogurt yar, wax yar oo yogurt ah. Waxaa kaloo ku daraa toon sanjabiil. Intaasa isku dabooleynaa, wax u dhiman malaha. Waxaan ku darin u dhiman saliid. Wixiisa dhanna isdhex galaana rabaa. Saliid gadaal wax looga daraa, maaragteen, wuu isku soo karaa, laakiin wuu isku daboolayaa tartiibto. Marka isku soo karaa tartiib, dabka u gaabinaynaa. Biyo dhashay chickenkii, biyo dhalay, yogurtkana biyo waayo moogtaa. Marka biyo kale oo u baahannahay ma jirto, intaana kusoo karayso. Markaa sii daboosho haddana biyuu sii dhalayaa. Si fiicana iskugu dhex walaaqeynaa.
Si xawaajiyaashii waxa dhan isku gaaraan iyo cusbada. Soo marka wixii aan ku dardarsan lahayna sii diyaarsanaya, cabitaankayga diyaarsanaya. Maanta Axad waaye, maalmaha xoogaa waa la kala mashquul walaa. Iisoo duceeya ya adinka laftirkiina. Followga hala laabanina, follow aa dhehina, YouTube-ka subscribe-ka hala laabanina ya. Aada mahadsantihiin, soo dhawaada. Chickenka marka wax kasta aarta ku cuni kartaa, even pizza haddaa rabtid waa yaryareyna, pizza ku karsan kartaa, wuxuu diidaa mala, rootiyaa dhex gashan kartaa. Ay waa dabooleynaha, noo soo karo. Walaaladii, waa kana chickenkeeni. Hadda wax yar oo dhacaana ku haray, tartiib waa iska soo karooya. Waa daboolay, wixiise dhan awal buu noo lahaa, inuu qalala saa'idna ma rabin. Marka insha Allah no wax yar wax yar u dhiman hadda. Markuu noo karo ayaa waxaan sameysanaya kale aan tusa insha Allah iyo wixii lagu cuni lahaa. Asxaabta, meeshaan dhuxula soo saartay. Waxaan rabaa inaan chickenkeyga dhex gashto oo caraf yaroo fiican ku sameynay maqaayadaha caraftooda camal. Marka saasaa yeela, saasaa jecla. Chicken hadaa kariyo, xataa ovenka hadaa ku kariyo, foornada hadaa ku kariyo, xataa saasaa yeela, caraf yaroo degan. Meeshaan aan banaynayna bariiska xataa waa saasaa yeelaa marmar, laakiin mar walba maa, laakiin chicken qasab waa saana yeelaa. Waxaan sameynayaa markuu dhuxusha ay soo qaxdo ayaan inta dhex gashan doonaa insha Allah. Inta waxaa ku haystaa cheese, cheesetana soo xoqonaa, cheese laba nooca. Rootigaana gashan rabnaa chickenka insha Allah, Ilaah yiraahdo. Marka ila socda walaaladii qaaliga ah. Dhuxushayda waatana, dabka iska dimina, xaanshidana inta saareynaa. Kadibna waxaa ku shubaya waxyar oo subag ah, subag saxan ah. Daboolkaada waa inuu diyaar ku ahaado. Qiiqaasaa laga rabaa. Soo marka diyaar weeyaan, dabkana waa ka daminayaa, bas alaabahay kala soo diyaarsanaya insha Allah. Meeshaan laba cheese ku haystaa, kan iyo kan. Marka labadaba waa soo xoqonayaa. Waxaan rabaa hadhow inaan ku laabano, maxaa la lahaa, dhadhan fiican ee noogu yeesho ee isku dhegto insha Allah. Labada noocaan xoqanaya, cabitaankaa soo diyaarsanaya, sooskaygaa soo diyaarsanaya lagu cuni lahaa ama marsan lahaa. Sidaas weeyaan hoosha walaalayaalo. Kan waa cheddar, kana waa mozzarella, labadaas cheese kala nooca ayaan marsan doonaa insha Allah, aan gashan doonaa. Walaaladay, halkan waxaan ku haystaa cabitaankayga. Waxaa ka dhigan lahaa tan waa avocado saan u dheer insha Allah iyo passion. Kan waa passion. Intaana soo jarjarna, cabitaana ka dhiganayna insha Allah. Minta ku dari doonaa. Soo dhawaada walaaladay. Hadda cabitaankeena sameysanaynaa. Waa kana afkaadhadii iyo passionkii waa isku soo jarjaray. Cabitaan ka macaan ever ma jira umaleynaa. Maalmahan aad u shiidanayna, laakiin mashquul darteed maban ila soo wadaageen. Hadda waxaa isla asxaabtaada la wadaag. Marka passion iyo mint waxaan hadda ku daray caleentan waa mint. Waxaan ku daraya sokor. Sokor intaa jeceshaa ku darsan kartaa. Soo marka biya ku darayna, soo shiidaya. Intana biya kusoo darsaday. Bismillah. Sabtaa juusta waa soo shiitay insha Allah. Markaasa saas uu qurux badan yahay. Waa maxaa la jira, avocado iyo passionkii waa soo miiray. Markaa isku shiida kabacda soo miiray, maasha Allah.
Cuntada hadday fududahay, waxaa fiican juice oo culus xoogaa. Marka kana wuu culus yahay, saasaa u doortay. Haddii cuntadaada culus tahayna oo hilib iyo wax cunaysid badan, waxaa fiican juice oo khafiif ah. Wax badanna YouTube-kayga ku jiraa. Juicetana maasha Allah saas oo culus tahay oo qurux badan tahay. Asxaabta, inta baaquli ku haystaa, inta waxaa kaloo ku haystaa mustard, waxaa kaloo inta ku haystaa mayonnaise oo cad, inta waxaa ku haystaa mayonnaise oo basbaas qabo iyo yaanyadan. Intaas isku soo darsanaya, isku soo walaaqanaynaa. Inuu waqtiga nagaga dhumayo ma rabo. Wax yaroo yaanyo ah, mayonnaise-kan oo maxaa la dhahaa basbaaska qabo, wax dhadhan u yeelaa la rabaa, wixii qaleelna say u noqonin. Soo marka waa soo furaya mayonnaise-kan basbaas uu qabaa. Waxaan sameyneynaa kanaan rabin inaan ku daro, laakiin ku dari karin sababtoo ah isagaa kulul baxaax. Kan kalaa kulul, kanaan ku dareynaa. Kan plain kana ku daraa. Alaab isku dhidhiinta aa la rabaaya, isku dhiindhiin maqash, alaab isku dhidhiinta aa la rabaa. Kana basbaas xoogaa kulul qabo, mujida qiiqaa ku sawiran. Waxaan ku daraa wax yar oo kii ah mustard sauce, aada u fiican waaye. Markaas sooskan wax xaartaa ku cuni kartaa, burgergaa ku cuni kartaa, tortilladaa gashan kartaa, wax kasta oo jeceshahay waa ku darsan kartaa. Soo markaa qadadena hadda diyaarsanaynaa, waa qadaynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada, qada yaroo fudud. Maanta Axadda guriga la joogo, pizza iyo rooti iyo burger iyo waxyaalo yaryar waxaa jeclaa. Bariiska xoogaa inay laga nastaa jecla iyo baastada iyo cuntooyinkan culus, sababtoo ah qoraaca mar dhow la cunay. Saasaa marka wax yaroo fudud u sameeyaa. Soo dhawaado. Halkana rootigeeni, burkeeni. Soo marka wuu yaryahay, waxaan sameyneynaa mayonnaise-kaa marinaya kulligiis. Soo balbalaaranna wuu jiraa, soo yaryarna wuu jiraa. Burkaan soo diyaarsan, haddii kalena gurigaada ku samaysan kartaa. Markaa mayonnaise-keeni waxayna marmarsanay, chickenkeena ku shubnaynaa. Barbarooniyaal, basal, waxaa jeceshaa ku darsan kartaa. Ani maanta chickenkeygaa badan, barbaroonina uu gooyey, laakiin mar walba barbaroonigu wuu fiican yahay. Cheeseteeda saaranaysa, saan iskugu laabee, dabkaa saareynaa. Marka birtaana soo qaatay, soor qurux badanna way sameynay hadhow. Waxaa inta ku haystaa subag waaye, wax yar a marmarsana birta oo ii guduudiso. Halka wax u horeeyaan tusaasas kusoo dhameynaa insha Allah. Walaaladii qaaliga ah, cabitaankeena waa diyaar. Qadadeena maanta saasay simple u tahay, wax badan ma aha ama wax dhib badan ma aha. Mid kale soo samaystay sidoo kale. Wajida kalarkaas quruxda badanaa laga rabaa. Xariijim xariijimahaas waxaasa kasoo baxaayo. Cunto yaroo fudud oo special gurigaaga ku samaysan kartaa.
Wax weyn ma aha, intaas leega waaye. Caruurta marmarko waa loo fududeeyo. Xoogaa waqti iyo xoolaba waa ku gelayaan, laakiin banaanka waa kasoo gada lahayd maho. Markaa kala jaraan tusi doono insha Allah. Banaankaba intaan waxaa laga yaabaa lacag badan in lagaa siiyo, laakiin wax nadiif ah adiga gacantaa ku samaysato wax ka fiican male. Mar kastaba saliid badan ma laha, qub iyo qac ma laha, maasha Allah. Saasoo kusoo dhameynaya kulli aladee, maasha Allah. Sidaas kusoo baxda mujida si isku kala jiijiidayso jiista afaaraha kala goonani tusaa mujida. Qofka galaaskiisa cabitaanka u dhiibe, intaasna u dhiibe, maasha Allah. Mujida special casho yar, quraac yar, qada yar oo fudud diyaar waayo. Intaan kusoo dhameeyey walaaladay. Yaa waa lasii cunayay le, waa lasii cunay, waa lasii cunay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana video xiga duulaa yiraahdo. Maca asalaama.